Maleeshiyada Al-Shabaab ee weerar ku qaada xarumaha dowladda iyo huteelada Muqdisho waxay inta badan soo xidhaan direyska ciidanka, haddii ay yihiin kuwa milatariga, nabad sugidda iyo booliiska. Markii ugu dambeysay Al-Shabaab ay ku weerar tagaan labiska ciidamada dowladda Soomaaliya waxay ahayd 23-kii bishii aynu soo dhaafnay ee Febraayo, markaasi oo laba weerar ay ka dhaceen magaalada Muqdisho. Weerarka hore waxaa loo adeegsaday qarax baabuur, waxaana uu ka dhacay meel u dhow taliska xarunta nabad sugidda. Weerarka labaadna waxaa loo adeegsaday qarax, waxaana daba socday maleeshiyo hubaysan oo isku dayday inay jiraan bar kontarool oo laga galo madaxtooyada. Markii uu haddaba soo dhammaaday howlgalka ee ciidamada amnigu ay toogteen maleeshiyadii ururka Al-Shabaab, waxaa sawirrada laga qaaday maleeshiyada Al-Shabaab ka muuqatay inay wateen dirayskii ugu dambeeyey ee loo keenay ciidamada booliiska. Baadhitaan ay samaysay idaacadda VOA waxay ku ogaatay in weerarkaasi markii uu dhacay kadib ay taliska booliisku ka codsadeen saraakiisha booliiska ee gobollada inay soo tira koobaan dhammaan dirayskii la siiyey. Sida ay ogaatay idaacadda VOA, dhammaan gobollada dalku waxay soo tabiyeen in labiskoodu uu u dhan yahay marka laga reebo taliska booliiska ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo sheegay maqnaanshaha 10 joog oo ah labiskii cusbaa ee ugu dambeeyey ee la siiyo booliiska. Waxaa intaasi dheer oo VOA ay baadhitaankan ku ogaatay in mid ka mid a saraakiisha booliiska ee gobolka Baay uu taliyihiisa u sheegay maqnaanshaha labiskaasi ugu yaraan bil iyo bar ka hor markii uu dhacay weerarka magaalada Muqdisho Febraayo 23-keedii. Sarkaalkaasi booliiska ah waxau ahaa taliyaha booliiska ee saldhigga magaalada Baydhabo, gaashaanla dhexe Mukhtaar Axmed Ibraahim, waxaana uu sameeyey wixii awooddiisu gaadhsiisnayd oo ah inuu labiska maqan ku wargeliyo taliyihiisa Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ah taliyaha booliiska ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Ani waa iska tiriyey tiradii ciidankaygana 10-a ka maqanayday, 10-kiina jenaraalka igumaay oo meeshan u sareeya u gudbiyey, isagana taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed u gudbiyey.
Marka horena yaa kuu sheegay oo ku yidhi intaasoo diraysaa ku soo gaadhaysa iska xisaabi, yaa ku dhahay saas?
Waxaa yidhi nin corneel oo alaabtana soo dhiibay oo gobolka Bay ka tirsan, Aadan Baadiyow la yidhaahdo, Muqdisho jooga, in nin oo laba xidiglaa isagana karaaniga qeybta ahaay oo isagana may leedahay meesha joogay alaabta soo qaadaya tiradaasna soo sii.
Gaashaanle dhexe Mukhtaar Axmed Ibraahim waxa uu ii sheegay inuu aaminsan yahay in labiskani uu ku hadhay magaalada Muqdisho. Waxa uu isiiyey magacyada laba ka mid a saraakiisha Koonfur Galbeed oo uu yidhi iyaga ayaa Muqdisho dharkan ka soo ambabixiyey. Labadaasi saraakiil mid ka mida waa Korneyl Aadan Baariyow oo ah taliyaha tababarka booliiska maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Kan kalena waa laba xidigle Cali Aadan oo la sheegay inuu Muqdisho u diray taliyaha booliiska Koonfur Galbeed si uu dharkaasi u soo guddoomo. Ugu horreyn waxaan la xiriiray Korneyl Aadan Baariyow oo ii sheegay inuu joogay meeshii lagu kala wareejiyey dharkaasi.
Laba xidigle Cali Aadan ayaa Baydhabo lagu soo diray taliyaha qeybta gobolka Baay ee muxuu ahaa Baay Boqol Shabeelladoos ninka xukuma oo gaashaanla sare Mahad Cabdiraxmaan Aadan layidhaah wuxuu soo dirsaday laba xidigle Cali Aadan alaabta soo qaada layidhaah, maadaama aniga inaan sarkaalkaas aan ka sarreeyo gaashaanla sare ka tirsan qeybta gobolka Baay aan ahay, goobjoogaan ka ahay, laakiin dharka waxa loo tirshay laba xidiglahaasoo Baydhabo lagu soo diray, ma garan.
Adu goobjoog maad ka ahayd markii loo tiriyey?
Ha.
Dhar miyaa maqnaa markaas?
Markaas dhar ma maqnayn, antii ani muxuu aha xisaabta gobolka oona loo ogolaayo waa loo tirtay, taas goobjoogaan ka ahay, ma garan.
Waa gartay, laakiin saraakiishii oo Baay joogta waan la hadalay iyo Baydhabo waxay dhaheen dharku diyaaradda waxay soo degtay 10 labis iyadoo ka maqan tahay, marka dharkaasi meel aan gobolka ahayn bay ku soo hadheen bay dhaheen.
Dharkaas runtii ani maalinta dharka marka la tiri maalinta dharka loo tiri sarkaalkaas maalin labaad haddana meesha tagnay marka uu dharka soo qaadanayo aniga naftay waxa maqlayo isagoo dharaa iga maqan.
Saasuu yidhi, waa gartay.
Dharaa iga maqan buu yidhi. Marka aniga ma dabagalin barkee sarkaalka maadaama qeybta Baay soo dirsadeen isagunba mas'uulka ahaa, dharkan isagaa loo tirshay, xisaabta isaga ahaa. Maalintii aan qaadanay maalin labaad oo diyaaradda la saari lahay dharka isagaaba ma igu yidhi muxuu ahaa dharaa iga maqan.
Marka dharkaasi meelay ka baxeen cid ka saartay ma ogid adiga?
Laga alway taas aniga ma ogi.
Waa gartay. Marka miyaan la isweydiinin oo taliska maadaama saraakiisha ciidanka aad tihiin miyaan la isweydiin oo Jenaraal Mahad ma isugu kin yeedhay, ma la isweydiiyey arrinta?
Maya.
Ilaa hadda lagama wada hadlin.
Maya, laisma weydiinin dharkaas. Yani aniga dharka sarkaala lasoo diray xisaabtu sida ahaayay, aniga in 100 soo qaad iyo in 500 soo qaad iyo in 1 milyan soo qaad, anaa maalak shuqul Sarkaalkii loo soo diray ayaa shaqo ku lahay isaga, yani muxuu aha loo tirshay. Aniga haddii aan mas-uul ka ahay dharka xisaabtiisa dhan aan qaadada lahay, ma garan.
Waxaan dhinaca kale la xiriiray laba xidigle Cali Aadan, waxaana uu ka gaabsaday inuu bixiyo waraysi faahfaahsan. Waxaanse ka soo xiganayaa oo uu yidhi: arrimahaasi waa arrimo ciidan, waa arrimo booliis, afhayeenka booliiska waa joogaa, wax aan uga hadlo barnaamijkaasi ma garanayo. Waxaa kale oo laba xidigle Cali Aadan uu ii sheegay oo uu yidhi: waxay u taallaa qofkii aniga wax igu soo eedaynaya inuu warqad ii soo qoro oo uu yidhaahdo waa lagu rabaa. Barnaamijkaasi waxba kama ogi, ciddii dharka soo qaaday iyo ciddii saxeexday waxaas oo dhan qoraal ahaan xafiisyada booliiska ayay yaallaan. Arrintaas inaan ka hadlo ma doonayo. Haddaba su'aalaha muhiimka ah ee u baahan in la isweydiiyo waxa weeye, maxaa tallaabo ah ee ay ciidanka booliisku qaadeen kadib markii uu digniintan bixiyey gaashaanla dhexe Mukhtaar Axmed Ibraahim, taliyaha booliiska ee magaalada Baydhabo? Su'aal kale ayaa ah, ma caddahay in dharkaasi ay ahaayeen kuwii loo adeegsaday weerarkii dhacay bishii Febraayo 13-keedii? Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay ii sheegeen inay baadhitaan wadaan, welina aysan ka hadli karin xaqiijinta arrintaasi, haddii ay dharkaasi yihiin kuwii loo adeegsaday weerarka iyo in kale. Waxaase xogta aan ogaaday aan hordhigay taliyaha booliiska Soomaaliya, Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed, oo aan arrintan wax ka weydiiyey. Nimankii Shabaab ahaa ee soo weeraray labada qarax ka sameeyey dirayska booliiska xirnaayeen, dirayskaas ma raadiseen, meel ma ku ogaateen halkuu ka baxay?
Waa baarisa socota, kaas waa la baaraya, waa arrin, waa case file u furan, investigation waa socda, it's still going on.
Waxaan maqlay taliya, waxaan maqlay marka taliya aan kula wadaagay, waxaan maqlay in arrintaa dirayskaasi uu ka maqnaa dirays loo diray booliiska Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Ma jirta arrintaasi?
Weli waa investigation, wax confirmation ma jiraan, waa under investigation, waa la baaraya. Wax haddaan la baarin wixii kasoo baxa lagu kahordhac uma fiicna.
Waa garta.
Guddi waa maqan, waa saraakiil baa loo diray, waa la baaraya taas.
In dharkaas Koonfurta Galbeed ay ka maqan tahay, taasna ma xaqiijiseen?
Ma la hubo, waa la baar, wax la baaraya weydiinaysaa Haaruno, waa la baaraya, baaritaanka waxay kasoo baxaan ku camal falaynaa.
Maleeshiyada Al-Shabaab ee ka dambeysay weerarka dhacay 23-kii bishii Febraayo waxay ahaayeen ilaa 5 qof. Taasina waxay ka dhigan tahay in weli Al-Shabaab ay haystaan ugu yaraan ilaa 5 joog, waa haddii ay dhab tahay in 10-ka joog ee ka maqan ciidamada booliiska ee Koonfur Galbeed ay u gacan galeen Al-Shabaab. Laakiin gaashaanla dhexe Mukhtaar Axmed Ibraahim caad kama saarna waxa loo baahan yahay in lagu dhaqaaqo iyo tallaabada ay tahay in la sameeyo. Waxa uu leeyahay waa in laga ilaaliyaa dharka ciidanka gacmaha kooxaha dadka baabi'inaya.
In nimankan dhaqalwadayaasha si fudud diriiska ciidamada dawladda Soomaaliya laga celiyo, si fudud ku gaarin, oo ninkasta shaqadiisa hadinamo iyo nidaam iyo mayleerahay karaamad in ku shaqeeyo. Nimankan dhibaatada wado diriiskayna si fudud in ku gaarna kolley ugu sheegi lahaa, ugu digi lahaa.
Maxaa dhiboo ka iman kara nimankaas haddii dirayska ciidanka ay mar walba helaan?
Kolley kan haddii ku sameyna oo kale u fududaanaysa shaqada, dhibaatada iyaga wadaana u fududaanaysa.
Gaashaanla dhexe Mukhtaar Axmed Ibraahim waxa uu doonayaa in baadhitaankan laga gungaadho. Intaasi kasokowna waxa uu weli dowladda Soomaaliya ka sugayaa inay soo arad bixiso 10-ka askari ee ka mid a ciidankiisa ee ay ka maqan yihiin 10-ka joog ee maqan. Waxaan wakhti geliyey inaan la sheekaysto qaar ka mid a askarta dowladda ee ka soo kala jeeda qaybaha kala duwan ee ciidanka, balse aan wax uga ogaada labiska iyo sida uu ku baxo ee ugu gacan galo kooxaha xagjirka ah. Askartani ma aha kuwo loo oggol yahay inay saxaafadda la hadlaan. Haddii lagu ogaadana waxay weyn karaan shaqadooda. Sidaasi darteed ma sheegi kara magacyadooda. Hase yeeshee waxyaabaha ila wadaageen waxaa ka mid ah inay jiraan askar badan oo midkiiba haysto dhowr joog. Mid ka mid ah ayaa ii sheegay in dirayska uu haysto uu ka yaraaday, kadibna uu la xidhiiray sarkaalka dhinaca saadka u qaabilsan ciidankiisa, uuna u sheegay sida ay wax u jiraan, kadibna loo soo dhiibay joog cusub iyada oo aan laga xaraynin jooggii ka yaraaday. Dhowaan markii la qaybinayey dirayska cusubna waxa uu ii sheegay inuu helay laba joog oo kale. Labada jeerba waxa uu ku yaboohay inuu soo celiyo dirayska ka yaraaday, laakiin sarkaalka jooga saadka uu ku yidhi soo celi markii aad awoodid, inkastoo uusan weli celinin. Nasiib wanaag askarigaasi waxa uu hayaa afartii joog ee la siiyey, laakiin waxa uu aaminsan yahay inay jiraan askar badan oo la mid ah oo ay dhici karto inay sii iibiyaan ama bixiyaan dirayskaasi dheeraadka ah. Gaashaanle sare Cabdi Ibraahim Shaamow Cabdidheere waa taliyaha booliiska gobolka Shabeellada Hoose. Isaga iyo ciidanka hoos yimaada midna laguma soo eedaynin inuu dirays ka maqan yahay. Laakiin waraysi guud oo aan la yeeshay waxaa ka muuqata in askarta marka la siiyo dirays cusub aan laga xaraynin dirayskii hore.
Ha ka yaraadaan amaba ha duugoobaane. Ciidankaaga labiska la siiyaa ma hal joogba mise waa laba joog qofkii, mise way ka badan mise wuu ka badan yahay? Sideedaba adigu ma aragtay askari la siiyey laba joog wax ka badan ama hal joog wax ka badan?
Maya, may, ma arkin.
Askari hal joog ka badan la siiyeyna?
Ma arkin, maya, ma arkin.
Marka askarigu 30-ka maalmood wuxuu ku shaqeeyaa miyaa hal joog?
Maya, 30 iyo ama sanad wuxuu ku shaqeeyaba askariga waxa weeye wuxuuna waa dhar waaye. Dariiska maxay ahaday hal kalar keliya ma aha, mid ma hore loo qaatay jira. Maxay ahaday waa laga yaaba 3 bilood ka hore in dariis la qaatay, iska bedeli karaa.
Waa gartay. Marka dirays cusub uu yimaado, dirayskii hore lama soo xareeyo?
May, wuu haystaa askariga, wuu haystaa, waa isaga bedelaa, wuu haystaa.
Waxaa kaloo aan la sheekaystay askar ii sheegtay in labis la siiyo askartii hore ee howlgabka noqotay ama kuwa curyaamiinta ah. Askarta noocan ah looguma talagelin inay ku soo shaqo tagaan labiska la siiyo, laakiin waxaa loo siiyaa oo keliya in maalmaha ay jiraan munaasabadaha ama booqashada qof mas'uul ah oo sare ay ku soo labistaan. Munaasabadahaas iyo booqashooyinkaasina ma aha kuwo bil kasta dhaca. Intaa inta ka dhaxaysana labiskaasi waxa uu ka maqan yahay gacanta dowladda. Mid ka mid a saraakiishu waxa uu ii sheegay in askartaasi hore ee la siiyey dirayska qaarkood aysanba haysanin dirayskaasi xataa xilliga ay jiraan munaasabadahaasi. Maleeshiyada Al-Shabaab ee hadda ka hor weeraro ka geystay huteelo iyo goobo kale oo muhiim ah oo ku yaalla magaalada Muqdisho waxay ku labisnaayeen dharka milatariga. Waxaa sidoo kale iyaduna jirta weeraro Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyada booliiska ee magaalooyinka Ceelwaaq, Beled Xaawo, Afgooye, Warmaxun iyo meelo kale. Waxayna u badan tahay in lebis ka badan kan hadda la tuhunsan yahay inuu maqan yahay uu ku jiro gacanta maleeshiyaadka Al-Shabaab.